Waxa weeye 99.5% dad isku xiran oo waxa weeye deegaankooda iyo dantooda ka fekeraya baa tihiin. Dad aan iyagu tashan waayey oo jiha lahayn oo marna dhahaya xaggaan laga waxeeya, xaggaan laga maamulaa, marna xaggaan laga maamulaa, oo aan garanayn. Qofku markuu dantiisa garan karo baa dhihi karaa, walaalow waxaa qabso oo sidaa noqo oo meel mar. Laakiin qofku hadduu naftiisa cadow ku yahay oosan fahmi karin dhibaatada qofkan looga digayo dhibaatada ku hayo, oo ku moodaya inaad adigu wax ka sheegaysid oo adiga ku caayaya hadhow kugu soo jeesanaya. Dee waxaa la yidhi qofku doqon Nabi Muuse ka yacni ka dhaartay, waxa weeye intuu islahaa u gargaar bay waxa weeye iyadu ay fashiishay. Marka doqontu markaad tiraahdo war waxaa qabso walaalow, dan kuguma jidhe, adigu kugu soo jeesanaya qof, adigu wuxuu ku moodayaa inaad dan gaara ka leedahay, inaad waxa weeye u dhutinayso dartiis. Laakiin maamul waxa weeye qaangaaray oo waxa weeye hal sano iyo wax ka yar jiray, haddana sidii qaangaarka u shaqeynaya, ayrabooradiisa maamulaya oo taarikooyinkiisa samaystay oo dastuurkiisa qortay oo xuduudihiisa calaamadsanaya oo degmooyinkiisa waxa weeye geeyey, yacni geeyey arrimihii bulshada oo daadejiyey maamulkii. Dee wax hadda markii maamullo dariska ay yihiin dhowr iyo toban sano cadow ku ahaayo siyaasad ahaan u burburinayay, dee waa la dareemi karaa inay qaylinayaan oo qaylo tiro badan ka imaanayso, dacaayado badan oo raqiis ay ka imaanayso, waa la dareemi karaa. Laakiin haddii muddo ay arkaan maamulkaas inuu tegey oo waxba laga qaban karin, iyagaas ka quusan doono oohintoodu waa iska waxa weye waa iska demi doontaa oohintaas markay yani waxba ka qaadi waayaane, ayaga waqtigu ka daba yimaado, ilaa xaqu isagaa dadka ka daba yimaade. Qofka xaqdarrada wada marka xaqu ka daba yimaado, isagaa ama afka dhigta ama quusta, labadaa mid buu noqonaya. Marka waxaan leeyahay hore u socda. Dad yaroo niica oo meelaha ka qalqaylinaya maamulkaas u dhutin maayo. Waxaa ku buurisaan dadkiina keliya inay wax tabcadaan, dhulka hala beerto, warshado hala keeyo, hala maalgashado. Dadka diyaasbarada waxa weeye 10,000 ka badan oo diyaasbara ah baa dibadda jooga oo reer Khaatumo ah, ha ku noqo dalkii ha aadaan. Qofka marka qofkii ugu yar hadduu $2,000 geliyo sanadkii, waa lacag badatay, 20 milyan weye. 20-ka milyan haddii Khaatumo gasho sanad walba, ayadaa waxa weeye waxay noqonaysaa meesha ugu Soomaaliya ugu horumarsan bay noqonaysaa.
Waa runtaa Hilaacow. Daahiree ku soco, aan kuu soo celiyo. Daahire shaqay ku jirtaa.
Hadhamay kaad borogaraamkiisa hadhamay ku jira may waan joogaa kuma jira caawa off baan ahay.
Hilaacow.
Haa, marka walaa waxa weeye wadanka quruxda badan oo waxa weeye shaqa keliya u baahan yahay in waxa weeye dal iyo dibad dadka jooga inay maal gashtaan, warshadaha sameeyaan, beeraha maal gashtaan, xoolaha maal gashtaan, maxjara samaystaan, ayraboorada dhistaan. Intaasaa ku filan qof. Wadamo dhan oo waxaa jira bilaabada oo laakiin dhaqaalahooda aan waxa weeye la xisaabi karin. Hadda waxaa tusaale ku ah wadankan la dhaho Burkina Faso oo hadda ninka militariga oo labada sano hayay, 2 sano gudahood wuxuu ka dhigay mucjisooyin aan weligaa la arag buu ka dhigay. Marka idinku hadda maasha Allah hogaamiye fiican baa haysataan. 2 sano wax ka yar buu cirkaa mariyey oo waxa weye maamulkii hagaajiyey. Dee maamulku maadaama uu shacab markii horeba aasaasay, dee waxaa la rabaa jaaliyadaha dibadda joogta inay isku tashadaan, waxa weye deegaankii iskaashatooyin sameeyaan, bangiyo horumarineed ay sameeyaan oo microfinance dadka deymo yaryar siiya, oo waxa weeye dadka danyarta kaba suuqyo sameeya.
Waxaan ku shirkada sameeya, warshada sameeya, beero sameeya, aeroboorada dayactira, dib u hagaajiya, maxjarad sameeya laga shaqeeyo, xoolaha lagu xanaaneeyo, kastamyo wadanka meesha laga soo galo oo Ethiopia xuduudaheeda oo kale kastamyo laga dhiso, badeecadaha lagu kala rogo. Intaa haddii la helo, waxaan qabaa, maasha Allah, muddo yar oo 5 sano ka yar baa Khaatumo waxay noqonaysaa meesha ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya ay gaari doontaa, saas leeyahay. Marka ku socda.
Horta waa mahadsan tahay barayo. Fiiri walaalo, malaha Khaatumo maad akhriyin malaha marka ay ka hadlayso horumarkeeda. Fiiri, waa maamul goboleedka keliya Soomaaliya. Bal inta warshadooda aan xisaabinaya dhegeysa adigu. Maamul Soomaaliya oo dhanoo qaar 30 ay door sheeganayeen, Puntland sheeganaysa 26 sano, maamul goboleedka ugu yar baa dhowr iyo toban sano dhisnaa. SSC Khaatumo aan xitaa 2 sane xitaa uba buuxsamin. Fiiri war, waxaan ku warshadii daqiiqda soo saaraysay midna waxay ka dhisan tahay Buuhoodle, qaybtii labaadna waxaa laga dhisay Lascaanood. Daqiiqda ka soo baxdaa Soomaaliya meel aan la geyn maleh aan Idoorland ka ahayn, ilaa iyo Etoobiya la geeyaa. Puntland baa xitaa loo raraa qaada. Soomaaliya ku dhaan Idoor ka ahayn ilaa iyo Etoobiya la geeyaa. Warshadii ukunta oo beertii oo muxuu ahaayey warehouse, maxaan u meeshii weynada digaag, warehouse xitaa digaaga lagu xanaaneynay, ukunta la dhigaayay, beerihii maxaa digaaga lagu dhaqaayay, warshadihii digaaga oo ukunta sida mare dibadaha aynu joogno ukunta u xidhan tahay baa Soomaaliya o dhan loo diraa, including Puntland. Taas laba ma tahay. Beeraha Khaatuma leedahay, baradhada kow dheh, yaanyada laba dheh, liin macaanta saddex dheh, bambeelmada afar dheh, liin dhanaanta dheh shan, muxuu ahaayey xaabashka, baradhadu hadda la beeraan hore uga soo bixin laakiin hadda la beeray, babaygii dheh, cambihii dheh, banaanaan hore uga soo haddaasna geedka hadda maalmood ba xitaa arkay, muxuu ahay lasoo dar, muxuu ahay laga sugayo ko cagaar cagaaran weli yalow yalowgii noqonin, cananaaskii dheh. War khudaarta laga keeno Puntland ayaa xitaa in loo iibgeeya, meel aan la geyn male. Khaatumo adduunka meel cunta uga timaadaa ma jirto, dhulkeeda kasoo wada baxday samaysatay. War waxaa laga furtay, waxaan ku warshadii muxuu ahay macsarada, saliid macsarada saaraysay ayaa xitaa Balascaanood ka furan, oo xitaa geedkii la odhan jiray muxuu ahay sinta xitaa ay beeraheedii ay la soo baxday soo saaratay. Warshadii sonkorta hadda Taleex laga kicinayaa oo qalabkii o dhan loo diray. Waa adigii arkay warshadii biyaha iyo doorku ay rarteen ee bilyan doolarka lagu bixinayay, maandhood baa la furay. Reer maanta SSC dhulkeeda weliba qaybta muxuu Sool oo dhan biyaha sida dibadaha bay u qaadanayaan shaawarkii, caag dambe oo la qaadanayaa ma jirto walaalo. Waxaan kugu dhahay shaambooga timaha lagu dhaqdo iyadaa warshadeedii haysata, saabuunta dharkan ku lagu dhaqo warshadeedii iyadaa haysata, saabuunta weelka warshadeedii iyadaa haysata. SSC meel wax uga yimaadaan ma jirto. Iyadaas waxay noqotay wadamada Ruushka oo kale maaragtay oo kale, wadamada shuuciga ah iyadaba iibgeysa waxaasoo dhan. Warshadii sonkorta hadda la dhisay, alla ila bariiskii baa maqan. Warshadii xitaa baastada wiilal baa hadda furtay Laascaanood aan arkayay oo weli qalabkii oo dhan keensaday. Taas waa mid. Waxaa yimi inteer oo wiil oo reer SSC dalka dibadaha joogay oo nin walbaaba injineerinka guryaha uu yahay, kambaniyada ay furteen, kambaniyadii xitaa hore u joogay ka shaqeynaya meelaha kale way isu wada yimaadeen. Gurigaad maanta dhisato $1 bixin maysid, bishii waxaad awoodaad bixinaysaa, xitaa dhoonbay mugti lagaama raba inaad dhigtaan ku dhah. Horta halkaasay qaato maraysaa. Mana jiro maamul goboleed inta aan kuu sheegay walaalow maanta haysta oo goboladii maamul goboleedii sanadaha badan dhisna xitaa ma jiraan baan ku dhahay. Ma jiraan maamul goboleed. SSC Khaatumo baa ah. Intaad koob shaaha dukaanka iibsato sida dibadda dad ku noosha, canshuurta automatic lagaaga jira halka koob 0.5 cent, $0.1 koobka biyaha ah. Cuntada markaad dukaanka kasoo iibsanayso, dharka markaad iibsanayso, wax allaaliya wixii adigu aad iibsanayso oo sida dibadaha canshuur lagaa jaray automatic ugu dhacaysa akoonkii Khaatumo oo aan xitaa qof qaadaynin, waraaq loo keenaynin. Horta SSC baa lambar one noqotay. Maamulka labadeed ma haysto hadda maamulka Uu Qorqoor haysto, maxaa la dhahaa, Galmudug miyuu ahaa? Galmudug baa hadda Khaatumo soo wacdo tina caawiya. Hadda waa loo daray inamadii reer Khaatumo ayaa u tago hadda tababar 2 bilood ugu jiray tababar. Waa maamul goboleedka keliya islaanta yaanyada iibinaysa canshuurta ay bixinayso aan qof gacanta ku dhigaynin, automatic ugu dhacaysa bangiga dowladda. Canshuurta guriga maalinta lisay automatic bangiga ugu dhacayo, waraaq iyo qof lacag buu xadeeta Khaatimo waxaa way ka kortay. Waa maamul goboleedka keliya waxaasoo dhan walaalo samaystay intaa yar anakoo ah. Bal hadda ka waran Puntland ba kasoo qaaday 26 sano dhisneed, intaan walaalo hadda kuu sheegay ma haysataa? Bal ku soco.
Ma laha, ma laha. Dabcan anuu hadda waxyaabaha sheegaysid wax badan baa horta kala socdaayo. Sanad ka hor baa igu dambeysay Laascaanood, waa tegey. Waana arkay warshadda macsarada, xataa yar baa matoor u raadinayay oo warshado badan baa laga sameeyey. Taas sokorta ay sheegaysid Xalin bay ku oolaan jirtay, xataa Soomaaliya ku ooleed, hadda dib baa loo hakicinaya. Tuulada la dhaho Xalin bay ku taalay, haruur baa kasoo baxa aan caadi ahayn, beero tiro badan bay leedahay. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa, maanta maalgashiga meesha ka socda waa aad buu u fiican yahay, laakiin waa intaasoo laga sii dhawaadaaba. Anugu macnihii wixii haddii ay magaranaysaa dadkii oo dhan waxa weye percentage ballaaran ay beeraley noqdaan, percentage ballaaranna ay warshadley noqdaan, waxay noqonaysaa il dhaqaalo oo laga yaabo Soomaaliya oo dhan inay quudiso, oo warshadahaas iyo beerahaas inay Puntland iska daaya ay gobollada dhexe ay quudiyaan ilaa Muqdisho, alaabaha warshadaha kasoo baxa Laascaanood ay tagaan. Marka maamulkan hadda ay sheegaysidna, Puntland marka hore baaba qaab waxaa loo sameeyey khiyaama lagu dhisay oo jabhad baa dadka afduubatay. Intaasoo 27-kaa sanana qaab jabhadnima buu dhisnaa oo interest ashkhaas gooniya ay qaadanayeen. Xataa shacabku waxay ka faa'iideen male. Iska daa qabiil baa la dhahaa wuu maamulaa, laakiin qabiilkaas magaca unbuu ka maamulay, ashkhaas yar baa ku danaysataa oo tuuga ah. Marka iska daa waxaas in loo qabto lacag la xado iyo lacag la ilaaliyo. Marka hore ama waxa lagu talagelinba qorshahana uguma jidho mustaqbalka. Qofba qofka ka dambeeya, madaxweyne madaxweynaha ka dambeeya, wuu ka tuugsan yahay, wuu ka xadis badan yahay. Maamulkuna markuu burburayo, waddada burburka oo hayo wuu ka daraa, mar walba wuu kasii daraa ee ma soo hagaago meeshan. Marka maamul inuu kasoo dhismo oo wax toosaan, meel tugnimo looga bartay iyo in wax la xado ilama aha inuu saxmayo. Wuxuu waxaa layidhi maxay ahayd, alif maxay ahayd qaloocmay bisika ku qaloocma albaqra kuma toos. Yacni wuxuu bir yacni birtu kuleyl lagu qalloociyey, wuxuu markay bilowga yihiin bay toosin leeyihiin. Bilowga hadday ka qalloocdaan weligood ma toosiyaan, qalloocaas ku soconaya. Marka markii horaa qallooc lagu dhisay meeshaan, qalloociina waa tahay reer Khaatumo ay kaga tashadeen.
May.
Ay macnihi ay gacanta waxa weeye.
Ma inaad dhig wax yaran kugu dara, adaa ku haysa, iga raalli how. Fiiri, dowladdu hadday qalloocsanto, waxaan waa dhowr ninoo dowladda waxaa ka tira badan shicibka. Shicibka Puntland intay kacaan maxay odhan? Enough is enough. Dhowr iyo 20 sannadood ayaan xitaa wax yar wax naloo qabtay dowlad u qabatay. Dadka iyagaa wuxuuda dhista, guryaha dadku iyagaa dhista, biskooda iyaga dadku la soo baxa, laakiin dowladda waxay qaban lahayd iyadii baa lacagta qaatay. Way dadka shicibka ee reer Puntland ee durbaanka loo garaacay intay kacaan maxay odhan waayeen? Enough is enough, annagu kuma rabno dad, waxaan dooranaynaa nin annaka wax noo qabanaya. Way dadku u aaminsan yihiin. Bal
Waxay u aaminsan yihiin, anaa kuu sheegay, waxay u aaminsan yihiin dadkan horta laba, yacni horta meesha ugu qaylada badan waa Boosaaso iyo Bari. Yacni dadka kulaylku gaaray ee dhibaatadu gaadhay ee xanuunku, yacni amni darradu gaadhay, horta waa Bari baa u badan iyo Mudug oo xoogaa yar muddo ay dagaal ka socdeen. Laakiin meeshan caasimadda iyadoo dhibba ma arag.
Dadkan gaajana ma arag oo kow dadkan deegaamadan ilaa Laascaanood ilaa waxa weye SSC Khaatumo ilaa Puntland inta ku midaysneed hore ugu midaysneed, dad maaragtay dabaqada dhexe u badan yihiin, dad maaragtay si fira oo dee saboola waa ku yaryihiin, yacni 90% maaha. Waxaa la dhahaa Soomaalida kale waxoogaa way ka fiican yihiin, laakiin dadku hadda waxay ku socdaan inay khadka saboolnimada ay gaaraan. Way ku socdaan weliba Puntland dadka jooga way ku socdaan inay dhulka soo leefaan.